Qaar baa khudradday soo saaranaya raashinkiiba dee laga yaabaa inay ku iibsadaan qaad iyo sigaar. Waa ceeb weyn. Waa arkaysaanoo adduunkii dagaallaa ka socdaa iyo baddiioo la isu fadhiistee, dee aftahan u noqdaan waa inay miyiga tagaanoo habeenna loo hoydaayo, qaar kaneecadu soo cuntaayo.
Waagaag daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa magaalo Xayd oo hoos tagta degmada Gabiley. Waxaa lagu qabtay ardayda madaariska miyiga ayaa maanta loogu qabtay munaasabad halkan, madaariskaasi oo hoos taga ururka Qodaal. Munaasabadani waxaa ka soo qayb qaatay mudan aad u tiro badan. Waxaa hadda ila taagan oo isna munaasabadda qayb ka ahaa muftiga weyn ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ayaan bal markii munaasabaddu soo dhammaatay aan isagana weydiin doonaa su'aal ku aadan xagga Qodaal. Ugu horreyn soo dhawow, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Dee kol haddii qodaalkii iyo qur-aankii isheleen waa qurux weeye. Berigii hore Soomaalida qaar baa qodaalka quruxdiisa wax ka sheegi jiree, dadkii qodaalka ahaa ee qur-aankii baranaya qurux baa ka dhacday. Dadku inay waxna soo saaraan, waxna bartaan, weliba diinta Ilaahay bartaan, wax aad u qaaliya weeye. Marka dhallinyarada waxaynu leenahay jaanis bay haystaan, goobtan waxay miyigaabay joogaan oo runtii beerihiina jiraan, wax laga beerayo, raashinkii la soo saarayo iyo qur'aankii kariimkaa ay xafidayaan, cilmigii ay baranayaan. Waa diin iyo dunyo wada socda, waana taynu dhiiri gelinayno oo inay marna maskaxdii ka shaqaysiiyaanee diintii Ilaahay bartaan, marna muruqii ka shaqaysiiyaan ay wax la soo baxaan, uyaraan raashinkay cunayaan iyo waxay iibsanayaan dee iyaga anfacaya. Marka waa taynu u baahannahay, waana dhiiri gelinaynaa dadkan iyo dalkanna. Waxaynu leenahay de waa arkaysaanoo adduunkii dagaallaa ka socdaa iyo baddiioo la isu fadhiistee, dadku inay wax soo saaraan oo wax caafimaad qabo orgaaniga ay la soo baxaan oon buufis ahayn oon sunaysnayn waa daruuri. Mar walba waa dhiiri gelinaynaa. Waxa maanta lookalka ah hadduu yahay hadhuurka, arabakida, saliidda, khudradda, waxaynu la soo baxno ayuunbaad asalkiisa arkaysa. Kii kale inkaaraa ku lifaaqana waa taa kansar midhan la qaaday. Marka dhinacaa aad baynu dhiiri gelinaynaa wax soo saarka. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa dad badan oo wax soo saara inay ka daayaan balwadda. Qaar baa khudradday soo saaranaya raashinkiiba dee laga yaabaa inay ku iibsadaan qaad iyo sigaar. Waa ceeb weeye, taasoo kale waa ceeb. Marka khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu fiican qofka ummaddiisa anfaca. Marka naftaada anfac, ummaddana anfac, aqoon iyo awooddeennu aynu wax kula soo baxna. Taasaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarada. Dadka halkanna way ku fiican yihin arrintaasoo waxna way beeraan oo waa deegaan meel walbana waxbarashadii maadiga ahayd iyo diiniga ahayd ayaa ka jirta. Marka iyagana waynu ku ammaanaynaa, deegaankana Allaha barakeeya baynu leenahay.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed, dhalinyarada jaamacadaha dhigataa inta badan fakalada waxaa jira qaybta beeraha oo kale. Inta badan lama mihinada lama siiyo amba muhiima lama siiyo beeraha. Dhalinyarta jaamacadda gelaysa, maadaama iminka dugsiyadii sare imtixaanaadkii la galo, jaamacadii la gelayo, fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay?
Asalkeedaba waxbarashada waddanku waxay isaga badan tahay theory ama nadari, laakiin wax ama xirfad ah ama wax soo saara ma xiiseeyaan dhallinyaradu. Taasina waa mushkilad la xidhiidha hanyaraanta. Dadkii waa dad hanyar hore u soo fadhiya, marka waxay doonayaan intuu qalin qaato xafiis fadhiisto. Dee xafiis intuu qaadi karaa? Waxaynu u baahan nahay xoolihii iyo beerihii iyo sancadii ama wixii la odhan jiray xirfaddii iyo mihnadda in ay mu'asasadaha waxbarashadu mid xukuumiyah iyo mid barayfadaba inay u bataan oo taa culayska saaraan oo aqoonta beeraha aad loo barto. Iminka waxaa iska dhacda dadka beeralaydii Kiiniyaan bay keensadaan, waa nin jaamici ah, beertiina wuu qodayaa, wixii oo dhan ba isagaa isku wada habaynaya, IT-giina wuu ku wadaa. Nin IT-gii yaqaanoo beertii ku dhajisanaya wixiisiioo dhinacanna qodaalkii kaga jira. Dee innagana waxaa la doonayaa qofka beer wadaa inuu noqdo qof aan waxba garanayn, ka garanayaa waa ka cararaya. Marka waxaynu leenahay aqoonta beeraha iyo xooluhu aad bay muhiim u yihiin.
Madaariska miyiga, goobaha miyiga, dadkii magaaladii markay galeen waxaad moodaa xagga dacwadda oo kale in ay aad xagga miyiga ugu kooban tahay, magaaladuna ay dacwadda ku kooban tahay. Dhalinyarta dacwadda hayse, saxwadda dacwadda ku jirta, fariin aad halkan u marinaysaa iyagana ma jirta?
Fariintaasi aad bay muhiim u tahay. Cilmigu wuu isku dayr dhalay ama wuu ku batay beledka, baadihiina qarax bay ka taagan yihin. Cilmiguna waa ammaano. Ilaahayna wuxuu idhi in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada ehelkeeda in la gaadhsiiyo weeye. Marka miyigii.
Waa in la maraa, waa in dacwaddii la gaadhsiiyaa. Waa waajib saaran aqoon-yahanka diinta ee magaalada jooga, weliba da'yartu inay ku soo tababartaan oo si ay dee aftahan u noqdaan waa inay miyiga tagaan oo habeenna loo hoydaayo, qaar kaneecadu soo cuntaayo, macmacaanka magaalada intay ka baxaan dalkooda iyo dadkooda soo kala bartaan, daraasadna ku soo sameeyaan duruufta ka jirta si ay aqoon-yahankaa jaamiciintu xal ugu raadin karaan. Marka arrintaasi waxaan leeyahay aad bay u yar tahay wareegga baadiyaha dadku ay wareegayeen iyo culimaduba. Marka dadku waa dadkeennii, jahli baa jira, baahi baa jirta, wax loo baahdana diinta Ilaahay iyo aqoonta ayaa ugu baahi badan. Marka cilmigii iyo cibaadadii iyo caqiidadii ha loola gurmado oo dadka ha la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee deegaankuna maanta xasiid bay idinku soo dhaweeyeen oo markaad meesha fadhida xasiid baa.
Maasha Allah, dee waynu ku marqaamaynaabe. Asalkeedaba dad waxaa ugu qiimaha badan, ugu qiimo badan qofka wixii uu soo saaray ku faanaya. Laakiin hadday ka dhacdo bariisna cuntee badowsanida, waa nacasnimo weyn. Beriga hore waxaa la odhan jiray bariisna cuntee badowsanida, miyaanad ilbaxayn haddaad bariis cuntay? Dee sheekadu markay halkaa taagan tahay waa nacasnimo, laakiin xasiidna cuntay miyaanad ilbaxayn baynu u baahan. Baaraka Allah fiik.
Waagaag daawadayaal, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo maanta deegaanka magaalo Xayd oo hoos taga degmada Gabiley ka soo qayb qaatay xaflad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafa.